Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxay gaashaanka u daruurtay warbixinta dowladda Soomaaliya ay ku diiwaan gelisay tirada dadka laga helay xanuunka coronavirus ee ku sugan deegaanada Somaliland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, ahna afhayeenka dowladda, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo warbaahinta la hadlay, waxa uu sheegay in dowladda Somaliland aanay ka helin wax deeqa dowladda Soomaaliya, isla markaasna ay doonanayaan iyagoo madax bannaan deeqaha ay beesha caalamku ugu tala galeen.
Waxaan laba kelmadood odhanayaa dad Soomaalida kelmadda loo isticmaalaa ay noqonayso gabadha wasiiradda caafimaadka ee Xamar joogta waa gabadh ku tag. Dhaqankeenna ma aha in gabdhaha lagu tiigaalo. Waxaanse odhan lahaa inaad fahanto xogogaal badanna haddaadan u ahayna aad wax ka ogaato, haddii cidi sidaa kugu tirina aanay waxba ka jirin. In ummadda reer Somaliland cid sheegan kartaa iyo cid xuquuqaheeda gaarka ah hadduu xanuunka qaabka loo maamulaya yahay iyo cidda laga helay oo waxaanu annagu maamulanay ee cid waxaanu u daba fadhino maaha. Gabadhaana waxaan leeyahay, intii kaa waaweyneed bay saragna waxba kuu samayn maayaan. Qof baa Hargeysa laga helay iyo qof baa meelhebla laga helay. Horaynu u kala quusannay, aynu qoobama lahan, kala qoobama lahan. Ma nihin dad cadowa oo ummadda reer Soomaaliya neceb inay dhibka iyo baaba'a iyo qaraxa iyo madaxda lagu ilaaliyo taangiyada inay ku jiraan, ama ninka sheeganaya taytalkee taangiga hoostiisa ku jira. Ma nihin in ay dad jecel inay ku jiraan dhibtaa iyo baaba'a. Waxaanu leenahay idinkuna noolaada, annaguna waxaanu nahay dal isku tashaday, waxna laydinka weydiin maayo. Ummadda caalamka waxaan leeyahay, international organizationska iyo caalamka waxaanu leenahay, marar badan iyo waqtiyo badan baanu idiin sheegnay inaanan annagu haddaanu nahay Jamhuuriyadda Somaliland aanan marnaba wax xidhiidha oo ka sokeeya qaaradda Afrika iyo geeska Afrika inaanu wada dhacno dowladda Soomaaliya. Inta naga dhexaysaa waxay tahay inta Jabuuti naga dhexeeya, ee Etoobiya naga dhexaysa, ee Eritrea naga dhexaysa, ee Kenya naga dhexaysa ayuunbaa naga dhexeeya. Wasiir ku-xigeenka qudhiisu dowladda ka tirsanee la yidhi isna wuxuu yidhi waxbaanu gaadhsiiyey. Adeer, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa rii hadday dib leeyihiin waxay ku qarsan lahaayeen dabadood. Adeerow, idinku isku filaada, annaga waxba hana siinin.
Dhinaca kale, wasiir Saleebaan Yuusuf Cali Koore waxa uu ka hadlay sababta ay xukuumadda Somaliland u xidhay masaajidada, balse ay u xidhi weyday qaadka soo gelaya dalka.
Reer Somaliland kelmadda waxaanu la tashannay masaajidada haddaan ku horeeyo, waxaanu si dhow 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 ula tashannay dhammaan diinta dadkii aqoonta u lahaa ee reer Somaliland. Si dhow baanu ula tashannay, aan mar iyo labo iyo saddexba ahayn. Si weyn baanu isugu afgarannay cudurkan dilaagii meelaha taargetka u ah inay masaajidada ka mid tahay. Culimmadu waxay noo sheegeen in qof kasta oo muwaadin oo reer Somaliland ay u furan tahay inuu gurigiisa ku tukado haddii uu ka baqayo in masaajidka arrintaasi cudurkaasi uu ku faafi karo. Ayaanu qaadanay. Waxaanu eegnay ragga iyaga meesha jooga jaadka markii la joojiyey, saraakiishii ciidanka, aniga iyo Maxamed Kaahin iyo iga weynaadeene, saraakiishii yareyd baan ahaa, Maxamed Kaahin iyo dee raggii dalka saraakiishii waaweynaa kornayladaaba, labada iyaduba guddigaanu ku wada jira.
Jaadkii wuxuu u baahan yahay ciidan volunteer ah oo joojiya oo ummadda reer Somaliland iska xesho gobol iyo tuulo. Ciidanka biliiska aynu haysannaa iyo gaadiidka aan haysannaa ma gudaha ayuu enforce gareeyaa inuu xanuunkan ilaaliyo, mise jaadkaanu kula dagaalana 1050 kilomitr? This is the reality. Innaga dadka wax isu sheegayaa wey. Boqolka Land Cruiser ee biliisku leeyahay ma xuduudkaynu taxnaa ilaa meesha leeyahay Geestiir ilaa iyo Qaw, mise Somaliland gudaheedu ka shaqeeya oo inaan dadka xanuunkani ku dhicin ayuu ka shaqeeyaa? Waa qaybta ugu weyn intervention marka lala dagaalamayo xanuunkan coronavirus.
Axmed Nuur Ciise, Telefishinka Bulsho, Hargeysa.